Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, meel kasta dunida afeeda ka joogtaan, waa mar kaliga barnaamijkeena ciyaaraha oo la socodsanaya anigoo ah Khadar Hudle. Halkaad ka fiirsanaysa ama aad ka daawanaysan waa channelkeena Andis Official. Bal asxaabta isboortiga jecelay, fadlan channelka kusoo dhowo, subscribe noo saara, halka like iyo share ku jirto. Wixii fikri aragtiya sida ay kula tahay comment hoosna ku reeb. Aad u mahadsan tihiin. Bal haddaba haddii aynu eegno, bal waa sanadaha waa xulaynaynay oo waxaan ku uri waa jungalafo aa jiray. Bal caawa iyo ciyaaraha iyo sida ay iskugu xigxigaan, bal haddii aynu dulmarta, asxaabta qaaliga, waxa uu foodaystari doono labada naadi ee kala labada amaba labada kooxood ee kala Chelsea iyo weliba kooxda maxay Leicester City. Haddaba Chelsea baa waxay ku raaxaysanaysaa hogaanka Premier League, waxayna ku haysaa 26 dhibcood. Balse caawa iyadoo horey u lahayd kooxda Chelsea ama Blues waxay leedahay tareenkii xaqsoo dhaqaaq waxa uu tegayaa London. Balse bal aanu eegna caawa kooxda Leicester City oo ah koox mucjisaysan, Premier League si dardar leh ku soo gashay, ayaa bal caawa aan eegayna inay bal tareenka Chelsea ay la soo saaran tahay ay bal cirib u dhigto. Bal asxaabta qaaliga, warkaas waxay soo dhici doontaa, la socda, waxay soo dhacaysaa 3:15 weliba. Halka iyaguna kooxaha gambar dhigashada, kooxda ugu khatarsan caawa derbida amaba naadiga caawa wada ciyaaraya, bal waxaa ka mid ah oo gambar dhigasho leh, hooy yaan lagaaga horeyn, waa kooxda Liverpool oo la celin kari laayay iyo weliba kooxda baaska ku taagtaagsata ee Arsenal oo hadda artay taynaysa oo Aubameyang oo baasha ka ciyaari doona. Bal caawaan isku eegno, asxaabtay. Waxaa kale qabsada kooxda Liverpool iyo weliba uu hogaaminayo Klopp iyo weliba kooxdan Arsenal Gunners uu hogaaminayo tababare Arteta, Mikel Arteta. Haltiyaanu inaga intaa Premier League kaga soo gudubna, waxaa iyaguna jirta Man United iyaduna Watford oo wada ciyaari doona oo fadistari doono Ronaldo Mr Guldid oo caawa balaan eegi doono bal siduu caawa u ciyaaro. Bal asxaabta qaadiga la socda, waxay soo geli doontaa 6da oo biira amaba 6da fiidnimo. La socda wanaagsan. Sidoo kale haddii aan eegno xagga dhanka Talyaaniga, bal caawa waxaa foodaystari doona kooxaha sida kooxda maxayday kooxda Juventus iyo weliba naadiga iyaduna kooxda maxay hayday Lazio uu ciyaaro gooldhaliyaha amaba sagaalka khatarta ah ee ka ciyaara Serie A-da dalka Talyaaniga. Waa kuma? Waa Ciro Immobile oo isagu gool magafa ah, kooxdana haddana ku hogaaminaya kooxda Lazio. Waxaa sidoo kale iyaguna foodaystari doona labada kooxood ee Inter Milano oo iyo weliba kooxda aan idhaahdi halkaas hahey iyo weliba kooxda AC Milan oo Ibrahimovic hogaaminaya iyo weliba kooxda Fiorentina oo kaalmaha labaad iyo saddexaad iyo afaraad ku jirta. Bal asxaabta qaaliga, balcaaw waxaa loo yaabaa Juventus iyo Lazio. Juventus waxay ku ciiloonaysaa weli kooxdan Juventus ee caajusada waxay ku ciiloonaysaa oo weliba ku daashadaashoonaysaa kaalinta sideedaad oo gambarhkeedu yaala. Haddii eegno dhanka yaalla liiga ee dalka Isbaanishkana, waxaa caawa foodaystari doono oo goor siqdhaxa digyaqow xilliga diigu ciyaya amaba xilliga waxaan kuri xilli nin weyn waa Baarshad galab galab ah oo sanadkan oo waxaan kuri Cusmaan Qambaar iyo waxaan kuri iyo weliba Badri Badri iyo waxaana ayaa maxayday caawa ciyaari doona, halka ay la soo wareegtay xidiga Daniel Alves oo Baartuug ah oo waxaan kuri ay keentay Xavi Hernandez markuu kooxda Barcelona Barcelona. Kooxdan ayaa la ciiloonaysa dhanka dhexda amaba difaaciyada. Waa Umtiti uu soo kacay wala sheegayay, iyadoo waxaan kuri Barcelona iyo caawa Espanyol waxay soo geli doontaa 11-ka fiidnimo ama 11-ka habeenimo. Ciyaartaasi gambar dhigasho, laakiinse Barco laga badinayo oon Messi joogin, gambar dhigasho male. Asxaabta qaaliga, badna calay taxon ku taale, subscribe noo saaro, halka like iyo share ku jiro barnaamijkeena la socda. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Haddii aniguna dhanka dhibcaha, waxaa dalka Isbaanishka hogaaminaysa kooxda Real Sociedad oo ku haysa 28 dhibcood. Kooxda waxaa ku xigta Real Madrid. Dhanka Talyaaniga haddana kooxda Napoli ayaa weliba ku raaxaysanaysa kursiga boqortooyada amaba kursiga amaba hogaaminta, waxayna leedahay 26 dhibcood. Maxay hayday dhanka Isbaanishkana waxaa hogaaminaysa Real Sociedad. Bas asxaabta qaaliga, intaasaan kusoo gabagabeynaa barnaamijkeena ciyaaraha caawa. Waxay kula tahay asxaabta qaaliga caawa iyo caalamka, bal aan eegno caawa halkoo kale iyadana ku darso dhanka Isbaanishka. Dhanka Faransiiska haddii aanu aadno, Messi oo noqday ubaxii baxayo sodigan abaarsaday oo Messi oo waxaan ku uri gool aan iyo weliba laba gool kaga fadhiyay kooxda Paris ayaa waxaan eegaynaa mucjisada caawa. Bal kooxda Faransiiska amaba naadiga PSG waxaa caawa isarki doona muddo badan oo ina isarkin labadii ficiltami jiray, labadii waxaan kuri sanka isku taagtaagi jiray, waxa weeyaan Sergio Ramos oo 4 bilood uu dhaawaca kooxdan ugu soo wareegay PSG amaba kooxdan maal Qabanka dalka Faransiiska ee kooxda ninka qadarka iska leeyahay waxay la ciyaartaa kooxda Faransiiska ee ka dhisan ee PSG. Metz bay la ciyaaraysaa. Bal caawa wada eegna, saxaabtahay, waxaa laga yidhahdaa caawa ay wada ciyaari doonaan barta ay iska ciyaareen. Barka hore maxaad filanaysaa? Adduunya markay ku rabto waa sidan. Maxaa gambarow aanooya caawa albaabkii xidhaa ka dhici doonta malaynaya. Waxaa caawa iska garab ciyaari doona, maxaa heday, qaa'idka Sergio Ramos, qalbi difaac, iyo weliba Lionel Messi, shadaadiina axmar. Messi oo dunida ciyaaraha ka waxaana ku guuleystay bay leeyihiin Ballon d'Orka markiisa toddobaad oo xidhiidha. War asxaabta, caawan eegi doonaa kooxda PSG waxa ay jeegto ama kooxda Ermey barbarayn doonta galab galab. Kooxdan ayaa galab galab ku socota, balse halka ay championkana ciloonayso. Bal waan eegi doonaa Mr lama joojiya Cristiano Ronaldo iyo caawa isaguna bal waxa ay Watford ka yeesho. Caawa magoolol buu dhalina xidigan ayaa xulkii Portugiiska waxaa laga reebay koobka adduunka, waa uu ka hadhay, play offkana waa uu ku biiray. Waxaan eegnaa sidoo kale Man United ayaa iyadoo la ciyaaraysa xagga sagaalka. Inkastoo ay sheegayaan akhbaaraadka ciyaaruhu, waxay sheegayaan in Cristiano Ronaldo uu doonaya inuu kooxaha waaweyn ku biro sida maxay ahayd, Man City oo kale, Real Madrid, halka uu weliba cajuusa doonto. Asxaabta qaaliga, intaas barnaamijka ku sugan, bal subscribe noo saar, aad baad mahadsan.